Bismillahi raxmaani raxiim. TV Royal, magaalada Stockholm. Waxaan joognaa Rinkeby, xaafadda Rinkeby Soomaalida ay degan yihiin. Waa meesha magaalada Korea, xaafadda Rinkeby weeye. Marka hadda waxaa sida shaashadda idinkaga muuqdo, shaashadda TV-ga Royal ee caalamiga, waxaa ka muuqda nin aad u culus, Booscaato, oo ah dhalinyarada ugu firfircoon magaalada Stockholm, oo la dhihi karo dhinaca fanka, dhinaca isboortiga, dhinac walba oo ninkan uu ka qayb qaataa. Marka asagaa iskiin bari doono. Kusoo dhawow TV-ga Royal caalamiga.
Bismillahi rahmaani raxiim. Abubakar Aadan, dheer
Waxaan noogu warantaa, waxaan jecelnahay in maaragtay magaalada Stockholm aan mar walba, week walba saan dadweynaha u ballan qaadnay Royal TV in barnaamijyada quality-ga leh oo culus. Marka maadaama aad ka mid tahay annaga agteena miisaan ka leedahay, goormaad kusoo biirtay, goormaad kugu dhalatay fikraddan isboortiga, maadaama aad qayb weyn ka qaadato?
Wallaahi haddaan ku sheego, isboorti waxay ahayd magaalada Stockholm markii hore waxaan annaga joognay, magaalada Soomaalida way ku yaraayeen oo dad badan ma joogaan. Markay Soomaalida soo bateen ayaa waxaan bilaabnay sidii Canada kale inaan sameeyno ciyaaro tournament oo summerka la sameeyo. Ciyaarihii waxaan bilaabnay sanadka markuu ahay 99kii. Ka horna waxaan sameyn jirnay ciyaaro mataqaana indoor oo winterka aan ciyaari jirnay, oo kooxda Canada iyo Denmark aan isku imaan jirnay. Ciyaarihii waa sii weynaadeen, waxaan u bedelnay ciyaaro oo summertime oo mataqaana waaweyn. Haddana waxaan noqonay ilaa mataqaana dhowr iyo 10 sano ciyaarihii mataqaana Yurub ugu weyn. Ciyaarahaasna waxaan ku darnay ciyaaro basket oo mataqaana labada urur oo parallel isla wado. Aad ugu faraxsanahay mataqaana inaan Stockholm ku qabano. Dhinaca fankana magaalada wuxuu u baahan dhinaca fanka in promote gareeyo. Walaa muddo dheer aan ku jira arrintaas oo fanaaniinta waddanka dhan aan keeni jirnay. Hadda qofka bini'aadamka markuu mataqaana oo family noqdo, waxaa waaye wixii waa yaraanayeen, laakiin dhalinyaro kale ku wareejinay. Dhinaca isboortigana waa wadnaa. Marka waxaan kaloo usii bedelnay inaan sameyno ururo waaweyn oo sida youthka ah, aan ka qayb qaadano wax la dhahaa exchange oo European Unionka inoo fasaxdo in mataqaana open u tahay in la dalban karto qofka Yurub degan. Barnaamijyada ayaa waxaan u faa'iideynaa inaan keeno dhalinyaro yar yar oo degan sida Yurubta dhan, sida Denmark, Holland, London. Waxaan sameynaa seminaaro joogto ah si dhalinyaradii mataqaana ayaga diyaarsan mustaqbalka Soomaaliya u noqdaan.
Booscaato, warbixintaada TV kuma soo koobi karno. Waxaan jecelnahay mar barnaamij badan inaan kugu sameyno oo qayb qayb ah. Hadda sanadkan waxaa qabateen basket turnering, sidii maaragtay TV-da aan aniga hadda idinka soo duubo barnaamijyo. Marka ma ku tala jirtaa, macnaha mar walbaba ma ku dhiirigelisaa dhalinyarada yar soo kacaysa magaalada Stockholm iyo inaad isku xiri lahayd kuwa Canada iyo kuwa mar walbaba aa casuunto? Qaabkeesa u wajihi doontaa sanadkan?
Asalaamu calaykum. Sida wallah haddaan ku sheegay, sanadkii lasoo dhaafay, sanadkii kasii horeeya basket waan kusoo darnay. Ani ahaan marka waxaan ka qayb galaa ciyaaraha summerka oo ka dhaca Somali Week la dhahaa, oo ka dhaca mataqaana Toronto sanad walbo, oo ay iga casuumaan ayna soo dhaweeyaan. Aloo sanadkan maaragtay basketkii waxay yimid kooxa ka yimid Canada iyo kooxo badan oo mataqaana degan mataqaana Yurubtan kale. Sanadka soo socda hadduu Ilaah yidhahdo, adi koox ay naga baaqatay oo Minneapolisna waa imaanaysaa oo shiiqa oo mataqaana oo wato mataqaana kooxo kalena, laba kooxna way ka imaanayaan mataqaana Toronto oo Siciid Ducaale iyo mataqaana group ay mataqaana mas'uul ka yihiin. Kooxo kalena London way joogaan oo mar kasta mataqaana oo na caawiya, na dhiirigeliya, sida Shiino Guhaad iyo mataqaana Xaawataanka Heshiis iyo ayagana cayaarahan basketka wax ka bilaabay. Intana waxaa jooga dad rugcadaay mataqaana oo basketka cayaar na caawiyo, sida Maxamed Mukhtaar iyo mataqaana Xasan Geele oo mataqaana ayagana dadkii oo basket cayaari jiray, Low oo mar kastana u taagan. Annaga guddigeena marka ururkeena laba urur magaalada ka dhisan hadirtaan: urur sporting qabta oo footballka iyo urur basket qabta. Labadana wada shaqeyna naga dhexeyso oo fiican oo mataqaanaa sanadkii hore footballka qaban jirnay, marka koox walaaleen ayagana nagu soo qabteen. Waxaan aan sameyn inaan tanaasulno oo cayaari isla qabto si magaalada u qurux badnaato. Marka sanadkan la soo dhaafay kasii horeysa anaa guddoomiye ahay oo mataqaana basketka, laakiin sanadkan sanad kasta inuu qofkii 2 sano mise hal sano markuu qabto inuu wareejiyo waaye. Waa sharciga annaga noo dhisan mataqaana. Si fiican oo sharaf leh ayaan isku wada shaqeynaa. Markastana waxaan jecelnahay wax kasta inaan ku xalino wada hadal oo Soomaalida ku wada, laakiin Soomaalida hadda TV ugu faa'iidaysan lahay inay mataqaana wax kasta ay wada fadhiistaan, ay xal ku xaliyaan, insha Allah.
Aad baa u mahadsantahay warbixinta kooban aana siisay. Anagana guul baan idin rajaynayna haddaan nahay bahaya Royal TV, maadaama ku howshantihiin isboortiga oo ummadda Soomaaliyeed oo faa'iido badan u qabanayo. Haddaan nahay bahda Royal TV, Waxaan ugu soo kordhin lahayd barnaamijyadeena kulle, maadaama aad daawato iyo fursad waxaan ku siinaya aad ku salaamayso dadweynaha ummadda Soomaaliyeed kaa daawanaya maanta TV-ga
Waa mahadsantahay, wallaahi aad baa mahadsantahay. Maaragtay, salaama ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan hal mar Ilaah ugu duceynaya in Soomaaliya uu dhib uu ka qaado, sababtoo ah mataqaana annaga mustaqbalkeena Yurub intaa 20 sano waa dhaafnay intaan joogno. Waxaan jeclaanayaa inaan waddankeena horumar aan ku noqono. Waxaan naqaanay iyo wixii mataqaana Yurub aan kaga faa'iidaysanay administrationkeena iyo waxaan aan naqaanay inaan ugu faa'iidayno Soomaaliya. Ilaah waxaan ka rajaynayaa Soomaaliya oo nabad ah waddankeena oo xoreyn. Aad oo mahadsantiin sida sharafta u shaqeysay mataqaana inay mataqaana adinkana shaqadiina si Ilaahay niila garab galo.
Aad baan kugu mahadinaynaa. Waxaa nala daawanayseen Boos Caato oo ka mid ah dhalinyarada aad u firfircoon oo dhinaca isboortiga, dhinaca fanka, rugcadaaga isboorti magaalada Stockholm. Aan barnaamijka kasoo jeedinaynaa. Waa Cabdiqaadir Sulwo idin leh. Aad baa u mahadsantihiin. Magaalada Stockholm, dalka Sweden, TV-ga caalamiga Royal TV. Aad baan kugu mahadinaynaa.
Iska day markaan.
Mahadsanidin.
Inta fiirso, waa ku soo fiirso, fiirso, fiirso.